Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa baaq u diray beelaha ay diriirta colaadeed ku dhex martay deegaanka Ceel Afweyn oo colaadooda dib u soo noqotay. Baaqa nabadeed ayuu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ka diray maruu kormeer ku mariyey xarunta Bisha Cas ee caasimadda Hargeysa.
Waxaan halkan baaq uga dirayaa beelaha Ceelafweyn ku dagaalamaya, dagaalkaasoo sii riiq dheeraaday oo saakana meelo badan ka bilaabmay. Waxaan ugu baaqayaa dadka walaalaha isleelayaa inay dagaalkaa joojiyaan, dhiigga bilaamicanaha u daadinaya inay joojiyaan baan baaqalkaa uga diraya. Hadda wararku inay soo gaarayaan inay saaka dhowr meelood dagaal ka bilaabeen Ceelafweyn, waana dagaal soo noqnoqday. Qaranka Somaliland qof kasta oo xilkasna waxaan ugu baaqayaa sidii nabad looga dhalin lahaa inaan wada gudubno meesha. Way nagu reeq dheeraatay, way soo noqnoqotay, waa dadkeennii, waa masiibay nagu dheeraatay. Ilahay diga waxaan rajeynaya inuu nabadeena deg nagu xidhno oonu dhammaanteen isugu tagno.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa.